Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa booqday dhismaha masaajidka Nasrudiin ee ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Sheekh oo ka mid ahaa culimada baaqa u dirtay ummadda Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dhismaha masaajidka markii koowaad ee qaadhaankiisa la waday ayaa aad ugu farxay habsimuun socodka hawsha dhismaha masaajidka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa uu si ballaadhan ugu mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay qaadhaanka masaajidka. Sidoo kalena waxa uu sheekhu aad ugu mahad celiyey guddida dhismaha ku haysa masaajidka Nasrudiin ee ka socda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaana uu baaq u diray ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo ugu baaqay in ay soo dhammaystiraan dhismaha masaajidka.
Bismillahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin, guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba, dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo dhankiisa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Nasrudiin, Sheekh Maxamed Axmed, oo si ballaadhan ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa kale oo uu imaamka masaajidku sheegay in ay waqti xaadirkan muhiim tahay in dadka muxsiniinta ahi ay si weyn uga soo qayb qaataan dhammaystirka inta hadhay masaajidka.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aad iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa.
Xariir Kosaar, Star TV, Hargeysa.